Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaaladan Boorama. Shirkiisan jaraa'id waxa uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar kaga hadlay shirkii ka dhacay deegaanka Taleex, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka ka dhashay shirkaasi Taleex. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa kale uu ka hadlay qarannimada Somaliland.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland in nabadgelyada la ilaaliyo, la sugo. Haddii shir la qabsanayo, beeluhu ay shir qabsanayaan, waa wax la macquul oo la qaadan karo oo ayagooga ay ka tashanayaan. Ummad waliba waxay xor u tahay inay ayagooga ka tashato, inay shiraan, laakiin looma baahno shirkaasi inuu keeno carqalad ama inuu keeno burburin dalka la burburiyo oo ku burburo. Beelaha bariga ee Taleex ku shirayay waxaan leeyahay, aayakatashigiina cid alla cid idinku diidani ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay aayakatashigaasi inaanu keenin burbur, inaanu keenin wax ummadda kala kaxaynaya. Wixii la tabanaya iyo wixii jira waa in miiska laisugu yimaadaa, miiska la dul yimaadaa oo miiska lagu wada hadla. Xukuumadda Somalilandna iyadana waxaan leeyahay waa inay dadweynaha ilaalisaa. Dadka Somaliland ee gobollada oo dhan degan waa in la soo dhaweeyaa, waa inaan cunfi iyo dagaallo iyo wax aan la qaadin. Somaliland innagaa ku shirnay oo dooranay oo iskugu tagnay oo dhisanay, inaan si dhib yar ku burburino inay naga suurtoodo maaha. Marka xukuumadda Somaliland iyo beelaha kale ee Sool, Sanaag, Cayn, iyaga dhama labadoodaba waxaan usoo jeedinayaa inaan arrinka la cuslayn ee lasoo afjaro oo wada hadal iyo miis nabadeed lagu soo dhammeeyo.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.